Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa wax siyaasadda ka gedisan. Wiilka Dahabshiil baan maanta rabaa inaan ka hadlo, iyagana aan ogeysiiyo khaladaad jira, shacabka Soomaaliyeedna inay ka faa'iideystaan aan rabo. Intaan taa gelin, horta waxaa rabtaan inaan xasuusiyo u baahannahay Soomaaliya, ninka walaalkaaya hadduu horumar gaaro waa la garab istaagaa. Adaa wax ku noqonayo, qof kaloo Soomaali ayaa wax ku noqonayo. Ujeedka waxaan ka wataa, wallaahi Dahabshiil ma aqaan, nin leh xataa ma aqaan. Aniga waxaad ugu imaanaysaa waxa Soomaali danta u ah inaan ka sheekeeyo, aan garab siiyo oo aan caawiyo. Wixii Soomaaliya magaca la yiraahdo dhibaato ku hayana inaan dhulka la galo. Nimankan waxay sameeyeen app meel kastoo adduunka aad joogto, sidii World Remit oo kaleenta ah ama Western Union oo kaleenta ah, kaarkaada aad ku xoqeyso oo lacagaha lagu diraayo, oo dad badan oo Soomaali oo rafaadsanaa oo dibadahaas ehelkoodii raba inay u diraan u fududaaday. Marka Soomaalida waxaan halbaa xasuusinayaa, lacagta maanta wiilka Dahabshiil ee gelaysa ninka iska leh, nin Soomaali bay gelaysaa, wiilal Soomaaliya ka shaqeynayo, qabiil ma laha, xasinimo ma laha. Meeshan fiiri, adoo World Remit lacag ku dirahayo, lacagta xaggay aadaysaa? Qof Soomaali ah ma gelaysa, adigana jeebkaada ka baxday. Laakiin lacagta Dahabshiil aad ku dirayso, wiil Soomaaliya, caruur Soomaaliyeed ayaa lagu quudinayaa oon qabiil lahayn. Tusaalaan kaaga soo qaadi, Hawiye dhexdiisay ku leedahay xafiisyo, wiilal Hawiya u shaqeeyo oo dhaqaale iyo caruur Hawiya ku shaqeeyo, dowlad uma shaqeeyaan. Fiiriya, niman ogaa muxuu ahaa Soomaali Ogaadeen dhexdiisii ama Somali State dadka ku nool ayay maaragtay ku dhaqaale qaadanayo oo iyagana ku nool. Majeerteen dhexdiisa Puntland, wiilal Puntland ayaa ku dhex nool iyo gabdho Soomaali ah way qaataan. War cid kasta oo Soomaali ah, shanta Soomaaliyeed oo Soomaaliya ayaa ku nool oo raashin ku qaato. Qasab bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay inaad shilin aad World Remit u wado walaalkaayo u baahan. Waa xaaraan qadcan ah, Soomaalinimo ma aha. Adduunka saasaa lagu kala horumaray. Tusaalaan kaaga soo qaadi, caawa dalalka aad joogto haddaa u tagto dhahdo waxaan hayaa mashruuc dalkan aan ku horumarinayo, dhaqaale lacagaa lagu deyminaya. Xataa lacagta dal adduunka waa ilaaliyaan, dowladaha waaweynka waxay ilaaliyaan lacagta ka baxayso, waxay ku xisaabtamaan lacagta dalkooda dadkooda gelayso. Billions dollars inay ka baxdo ma ogola. Adiga Soomaali baa tahay, qabiil xun baa qalbigaadii qaaday. Laakiin maanta waxaan rabaa inaad nin kastoo Soomaali xalaal ah in laga faa'iideysto WhatsApp-kan ay sameysay, iyagana dhaqaalo badan oo ay dareemaan insha Allah bishan iyo bilaha soo socdo inuu isbedel weyn ka soo kordhay oo hadalkaygii wiilka mucjisada ahaa wax taray. Tusaale, World Remit lacagta aad ku darayso maanta Dahabshiil app ayaa ka wanaagsan. Soo download garayso, kaarka gasho, ku dir, waa ka fast garsantahay. Sawirro iyo intay process ku dhahan baad maraysaa. Halka fiiri, qoladan la yiraahdo World Remit iyo dhibaato kale ku leedahay, haddayba ku arkaanba magacaaga inuu Islaam yahay, World waxay ku leeyihin review ayaan maaragtay sameyneynaa oo aan eegeynaa, maaragtay nasug. Waa iska kaa haysanayaan 4 saacadood, 5 saacadood. Guddiga tiimka review baa ku haysanaya leeyihin. Magacaada Muslimka ah bisa oo ay arkeen, fiiriya, waa magaca Muslimka bisa ay arkeen ayay ku dhahayaan World Remit waa ku haysanaynaa. Marar qaarkood waxay ku leeyihin qofkan aa u dirayso ID cardkeen, ID cardkeen. Waa qof Soomaaliya joogo oo ID card lale Muqdisho ka joogaba ama Kenya joogo, ID card lale, wuxuu ku leeyahay ken ID-giisi. Xasinimo ay kula dhaqmayaan weeyaan. Wiil Soomaali oo walaalkaya kuu furay oo kaa celinaya waxan oo magacaaga aanu cusuriyeynin, waay aad marka World Remit u aadaysaa? Taa waa dadka Soomaaliyadan maanta ku wacyigelinaya, ka faa'iideysta. Dib dambe ayaan u maqlay World Remit baa lacag lagu diray. Waxaan saa u leeyahay waxa waaye inay dhalinyarada appkan ka faa'iideysato oo ay u taqaanaan cadaalad, sinaan iyo Soomaalinimo iyo shanta Soomaaliyeed, wixii Soomaali u wanaagsan. Ma aqaano qoladan, waa bil Ramadaan, waan soomanahay markaan hadalkan duubayo.
Ilaahay igu ogyahay inaysan ila xiriirin, inaanan la xiriirin, inaanan isu aqoomin, aqoonna isu lahayn. Dar Alle iyo Soomaalin baan ku shaqeeyaa. Iyagana marka khalad baa jira, inay khaladkaa saxan yaan u sheegaya Dahabshiil. Insha Allah hadday maqlayaan, appkan cusubaad samayseen waa inaad develop garaysaan oo dib aad u sameysaan. Khalad waxaa jira dad badan, research baan sameeyey. Dad wuxuu sameynayaa, haddaad Maraykanka kale ka dirayso oo lacag Yurub u dirayso oo Ingiriiska u dirayso, wuxuu sameynayaa meeshii qofkii lacagta qaadanayay uu joogay haddaad ku qorto kale London ama aad ku qorto Yurub, wuxuu sameynayaa in uu Baxrayn ku qoro. Baxrayn buu isku istaajinayaa. Baxrayn ka saara meesha appka. Meelo badanoo markii la dirayo Baxrayn soo baxaysaa jiro. Waa midda koowaad. Midda labaadan rab waxa waaye, war administrationka furfura. Sida Afrikaanka kursiga jecel ee meel isku geynayo yaa ha ka dhigina. Tusaale, waxaa lagu rafaadsan yahay dadka customer serviceka ah oo Maraykanka idin joogo kaleento. Marka lala hadlo yarka qofka idin joogo Soomaaliya kaleento, yacnaha Maraykanka oo kaleento, ee customer serviceka administrationka u madax baneeya waxa saxe. Tusaale u yar baan kaaga soo qaadaya khaladka dhacan ku sheegaya. Qofkii markuu magac sidaa u khaldamo, wuxuu email u diraya isagoo Maraykan joogo, uu sugahayaa inuu usoo jawaabo. Muxuu ah, telefon khad ku jira Hargeysa in lagu soo jawaabo Soomaaliya oo loo soo celiyo oo la dhaho waa saxnay. Waxaa maxay tahay? Waa reebaadiinimo ma dictatornimaad gelinaysaan administrationka? Adduunka waa ka dhac company waayo. Qof shaqaalaha kuguma samayn kara khalad. Midda kale, qofkan shaqaalaha ah ee representative-ka ah oo customer service-ka ah, kambaniyada kale waa aragteen, bartaasuu kaga jawaaba qofka u saxaa, dhacdhacdhac waa lagu kala taga si kan. Qofka telefonaa soo gala, hal telefon qofka wuxuu customerka haysanayaa, muxuu ahaa, 20 daqiiqo ama hal saacadood, 2 saacadood intaad email uu ka sugayo. Waxaasina waa administrationka poor ah waaye. Inaad development ka samaysaan baan aad waxaan inaan xaqiiq aan sheegayana. Wiil waxaa jira ila soo xiriiray oo qaraabo aan nahay. Lacag bu wuxuu ka diray Maraykanka, gabar buu u diray Ingiriiska u socoto. Gabadhii ma aragtay, wuxuu soo isagu wuxuu geliyey gabadhii London inay joogto, laakiin wuxuu usoo saaray appkii Baxrayn. Baxrayn bay kaga xirantay. Wuu la hadlaa 2 maalin. Hadda lacagta ilaa 3 maalmood, 4 maalmood waa takaataysan tahay. Waxay ku takaasaysan tahay waxa gabadhii customer serviceka Maraykanka markuu la hadlo, waxay leedahay email aan ka sugahayaa Somaliland, muxuu ahaa, Hargeysan ka sugaya ama administ. Waxaase maxay tahay? Waaba jaahilnime. Qofka Maraykanka joogo ama Yurub joogo appka ka shaqeynayo, appka shaqo badan buu u baahan yahay. Qofka customer serviceka telefonkana ha la furo, 24 hours ha laga dhiga haddaad ka dhigi kartaan. Telefonkaasna waa lala-yahay. Telefonkaasito Maraykanka waa lagu rafaaday, dadka waa iisoo sheegeen. Telefonka Maraykankana 24 hours waa inuu available noqdaa. Hadduusan idinka dhigaynin, at least waa inuu 14 saacadood available noqdaa. Maalinka offta oo Jimcaha ah ya hormariya. Waa isbedel baa imaanaya weyn. Administrationka horumarisaan, dadka fara badanayo oo jeclaanayo. Hadduu appkiini deg deg yahay, laakiin sixidiinii iyo dadkii customer serviceka ahaa ay maaragtay waqti dheer qaadanayaan, dadkii lacagta dirayena uu idinku dhibtoodo, qofki mar dambe lacag ma diraayo, waa adkaanaysaa. Wuxuu leeyahay igadaa ma rabe. Laakiin basiid si u noqoto, insha Allah inaa wax ka bedeshaan baan jeclahay. Midda kale, appka kusoo kordhiya qaabka sixidda oo tusaale qofkii haddii xataa uu telefoonkaasi, waxaa kaloo idin caawinayso waa inaa gelisan meelo lagu saxo. Hadduu kaa khaldamo, muxuu ah, qofka meeshuu joogo kaleeto, sidaa yeel, sidaa yeel, halkaa raac, maaragtay. Appka waa inuu isa saxaa oo meelo isa saxaya aad gelisaan oo dhifnaha appka aad dad takhasus u leh aad maaragtay aad adeegsataan. Ayaan idinka Soomaalida wax walba waa daadisan leenahay, ha ku ekeysiinina. Haddii aysan samayn karin, lacag bixiya, dad takhasus ah jire oo ka faa'iideysta si appka qaybta usoo kordhi. Hadda fiir, tusaale WorldRemit oo kaleento, meelo saxda leedahay haddaad rabto inaad dirto oo khaladka saas oo kale u dhaco, haddii administrationka aad la xirin xataa, how waxa meel halkaa sax buu kuleeyahay, halkii baad gelaysaa, waa saxaysaa, wixii baad dib u saxaysaa intaad appkii dib u gasho oo aad u sangarayso. Marka insha Allahu tacaala idinkana waxaan rajeynaya markaa maqashaan inaad 3 beri, 4 beri ku gebagabeyn doontaan. Dadka dhiban oo saa u dhiban aad Midda kale, administrationkana aad wax ka bedeshaan dadka customer service-ka ah ee appka aad furtaan. Appkani wax weyn buu soo kordhinayaa. Waxaan oga hadlay Dahabshiil baan ka hadli jiray maya. Appkan wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala kii appkan wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala kii laqo oo maaragtay isku daba rito xawaaladaha oo dhan oo Soomaali oo dhanna ku raysto, ku degto, maaragtay adduunka dhanna ay isticmaalaan buu noqon doonaa. Horumar weyn baa iiga muuqda, saasaan ooga hadlaya. Waxaa ii muuqda iftiin weyn. Wuxuu noqon doonaa Bariga Africa inaad wada qaata Africa, xataa WorldRemit inaad ka qaadan doontaan baan aaminsanahay. Laakiin geliya juhdi badan geliya, ha yaraysanina appkan. Waa fikrad aada u fiican, waa idinku dhiirigelinayaa. Waxaan rajeynayaa inaad TV-yada aan ka daawan doono biidni Illaahi kariim, idinkoo saxay oo dadka u sharxayo khaladaadkan aan hadda ka hadlayo inaad saxdeen, advertisena ku samaysan TV-yada waaweynka ay Soomaalida daawato iyo YouTube-yada Soomaalida ay daawato waaweynka ah inaad insha Allahu tacaala kasoo dayn doontaan. Soomaalida iyo dadka dibadda jiro o dhanna waxaan ku waaningelinayaa aan walaalkan kor u qaadno appkaa, kor aan u qaadno, aan gashanno, aan soo saarno, aan WorldRemit darka la tartanno. Ficil baanu nagu ogaa WorldRemit darka aan ka saaro oon appkaa isticmaalno. Idinkula dardaarmayaa si aan appkan u isticmaalno, kanaan noogu fiican. Waxay hayaan cusuriyad aada u xun. Waxaan ka hadlayana waa dareemi kartaan. Qof kastoo WorldRemit Muslim ah way ciqaabaan, ciqaab bay geliyaan, way dhibaan. Committee waxay u samaysteen la yiraahdo maaragtay committee, muxuu ahaa, waxay u samaysteen review committee la yiraahdo. Dadka dhibkaana wuu soo gaaray. Kibirka waxuu ka batay, xataa lacagtii kugu soo celinaya. Mar qaarkood ay kuleeyahay ma dirayna lacagtaadaas. Laakiin Nigeriyaanka iyo magac gaaleed haddaad leedahay, ma aragtay, xaaraanay ka tahay, ma fiirinayaan, horey kasii dirayaan. Marka inaa app furanay aan tusno maanta maaragtay oo aan ka kaaftoonnay iyaga. Dahabshiilna waxaan leenahay xayeysiinta waaweyn geliya, iyadoo Carabi iyo iyadoo Ingiriisa. Dadka Muslimiinta ay ku dhiban WorldRemit dhammaantood idinka idiin soo go'i doonaan. Ballaariya mashruucan, wuu weynaan doonaa. Ani wax jooga hadda kama hadlo, wax Soomaalida ka weyn baan ka hadlaa. Appkan rajo fiican iyo iftiin fiican baa iiga muuqdo insha Allah biidnillahi kariimna. Waxaa noqon doontaan kuwo, wuxuu noqon doonaa mid aad ka raysan kartaan oo shaqaalihiina xataa waxaad ka raysan doontaan branchiyadii idiin furaa ee meelo badan ka furaa, branchiyadii meelo badan ka furnaa oo live-ka ahaa culeys ka qaadayaa, wuu fududeynayaa. Wuxuu noqon doonaa mashruuc ka weyn mashruucyada Dahabshiil aad ka haysaan oo dhan. Xoogga saara, juhdi badanna geliya, ha yaraysanina. Taasaa idinkula tilmaamaya. Waa fikir aada u fiican, waana horumar aada u wanaagsan, wuxuuna keeni doonaa dhaqaalaha ugu badan ee soo gala Dahabshiil. Laakiin dhaqaalo u quura oo xayeysiiya, adduunka o dhan ka xayeysiiya. Ilaahayow 100,000 ha ku baxdo, 200,000 ha ku baxdo, 50,000 ha ku baxda iyo aamina. Wuxuu noqon doonaa app dunidao dhan badankeeda isticmaasho oo lacagta laiskugu diro. Wasalaamu calaykum.